Habeen dambe aad noqotaan aroos cusub.
Are you serious? Dhab may kaa tahay, adeer?
Haa, waa runtii, waa sababta inta kugu wacay. Waxaan hadda ka hor ka wada fadhiisanay inta uusan geeriyoon aabbaha iyo aniga inaan gabadheyda iyo adiga aan isku kiina darno. Maadaamuu aabbaha dhintay, waxaan diyaar u ahay inaan oofiyo balantiisii oo adiga iyo gabadheyda aan isku kiin daro.
Adigii aabba Allah u naxariistay, hadalkiina maaha mid aan diidi karo. Anigana waan ogolaaday.
Walaalka waa kuu hambalyanayaa.
Walaalka maa ku dhahaa miseedi waxay taa waa ku hambalyanayaa.
Habeen dambe aroos cusub isku soo diyaari, annaga diyaaraa nahay, adigana dhankaaga iga adkay.
Aniga diyaar ayaan ahay. Midda kale, caawa intaan seexanaa si aan beri inta ugu kaxaysto.
Si wanaagsan. Haye wiilkay, waa daalan tahay, iska sii naso. Haye waryaada, walaalkii qolkii ku nasan lahay geeya. Anigaba ii keenaysaa miyaa? Dadaan nasabkooda la aqoon waa haddeeba isa sii.
Yaa jooga meeshaan? Yaa qaa meeshaan maxaa ii keenteen? Hallow, dad ma joogaan miyaa? Yaa waay?
Maantoo kale muddo badan ayaan sugaayay. Alla, maxaan ku raaxaysan doonaa dilkaaga.
Waxaa muddo badan raadinaysay maanta horteena ay yeelan ise ka yeelnaa.
Qofkan maxaa u gorgortamayda? Annaga suuq miyaa joognaa?
Walaal, yaa saa kuu gala? Walaal, yaa dhaawaxa ku gaarsiiye? Ii sheeg haddaa dhaafo.
Ah, waa i garaaceen yo, si xunay ii garaaceen. Meel iima noolaan ku dhahay. Abootoy libaax ayoy, dhabarka, dhabarka saaxiibo, qabay qaba.
Walaal, caawa ma ogtahay dumaashida aqalgalooy? Walaal, waxba adeega hayse murjin. Qof walba noloshiisa maalin waa mugdi, maalin waa iftiin. Maantana waa maalintaadi murugta ee adkaysi muuji.
Walaalka, ayada la'aanteeda ma noolaan karo. Xitaa ugu yaraan waxaa sameeya xitaa ma aqaano. Ee fiir walaalka, teleefonka diidi.
Laakiin walaal, maxaa samey rabtaa?
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu
Waan ku baryaa saaxiib. Ayada waan jeclahay, noloshaydu waaye. Waa ku baryaa, korkeeda hayga taabanin, biliis. Xitaa haddaa rabtoo kuu dhaarnaa, noloshayda kama maaranto. Anaga waxaanaha dad aad isku jecel, weliba marnaba kala ahaan karin.
Maxaa idinku dhacay idinka? Wax dhibaataa miyaa jirta?
Aabba, maxaa sidaan iigu soo biseen? Maxaa iigu sheegi weyseen inaa isiiseen qolfof oo keliya?
Walaal, maxaa waaye qolfoofkaas?
Maxaa waaye wiilkayga? Waxa jira maa noo sheegtaan?
Gabadha jismigeeda oo keliya igala jooga ma ahane, qalbigeed ninkaas ayaa gacanta ku haya.
Ninkaas waxba nagama dhaxay, gabadheeda adigaa ku siiyey. Dhibka ku haysta muxuu yahay?
Walaal, hadda waxaas way dhaceen, maxaa loo soo celinaa? Hadda adiga ayay xaaskaaga tahay.
Yaaqee, waa awoodaa adeer gabadhaada inaad ninkaas u diiddo, laakiin ma awoodid inaad qalbigeeda ka qaaddo. Ma raba inaan nafsi galo. Gabadhaada waxaan rabaa inaan xorriyaddeeda dib ugu celiyo. Adeer, ayaga si dhab ayay isku jecel yihiin, weliba si xad dhaaf ah. Been kuuma sheegayo, jacayl nuucaana weligay maanan arkin. Dadka isjecel dhexdooda haddii aan ka bixi lahayn, lama arki lahayn qof jecel u ooya ama u dhinta. Weligeed way kaa cabsi jirtay. Hortaada inay soo istaagto kuma aysan dhihi karin ninkaas waan jeclahay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa wax walba inay hortaada ka qirato. Laki, maanta aabbahaaga hortiis ka qira jacaylkaaga. Waayahay, haddii aad cabsato goormo jacaylkiina awood yeelanaa? Ii sheeg. Ha aamusin Laki. Caddee jacaylka aad u qabtay Cimraan.
Aab, waa jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaa u jeclahay.
Bravo. Aab, ma aragta sida xamaasadda leh ee u hadlayso? Aabba, aniga waxaan diyaar u ahay inay labadooda dib u midoobaan. Aab, waa ku baryaa, adigana ogolow. Maxaa la taagan tahay? Inaan dib kuu celiyo ma rabtaa? Orod jacaylkaaga.
Orod gabadheedii, maanta laga bilaabo fasax ayaa tahay.
Wax walboo lagu rafaado waa la helaa. Ugu dambeyntii anigii adin jaceylkan wuu ku guuleysanay.